Fadhigii golaha guurtida ee saaka oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha aqalkaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu duuduub ku ansixiyeen soo jeedintii guddidii ka koobneed 21-ka xubnood oo ka tirsan aqalkaasi, islamarkaana ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda talada haysa golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 76 mudane ayaa waxaa ugu horeyn soo jeedintii guddidii loo saaray muddo kordhinta golaha ka soo horjeediyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaasi Siciid Jaamac Cali, waxaanuu yidhi:
Waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey.
Markii uu intaasi yidhi ayaa waxa uu guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan codgeliyay soo jeedinta guddida, waxaanu faahfaahiyey tirada codaysay iyo soo jeedintaasi. Waxaanu faahfaahiyey tirada u codaysay soo jeedintaasi.
74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dhege waa mudanaha keliya ee diiday inuu codeeyo ansixinta muddo kordhinta, waxaanu warbaahinta uga warramay waxyaabaha uu ku sababiyey diidmadiisa.
Marka u horraysa guddoomiyaha golaha guurtida lama odhan guddi baynu qabanaynaa oo golaha dhexdiisa lagama odhan. Golahu sidaa u soo fadhiistay buu guddoomiyuhu yidhi guddi baan qabtoon magacaabaya dhegaysta. Dabeedna waa la magacaabay, dabeedna way tageen, dabeedna waxay soo gooyeen looma sheegin. Mar baynu wada maqalnay, maxaan ansixiyaa anu markaa? Markii laydiin sheegun baa lay sheegay waxa la soo kordhiyey. La imana keenin qoraal la soo la yidhi waxaasaa la soo kordhiyay, raalli ma ka tahay, layma keenin. Midda kale, iminka inta ay leeyihiin waa loo kordhiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iminka soo halkaa ma wada joogtaan. Nin waa dhintaa, eragii ma dhinto. Beeshoo halkaa joogta oo joogta halkay u qaxday ayaa roobku ugu da'ayaa. Waxaa la doonayaa marka halkaa roobku ugu da'o xooggii xooluu lahaayeen inay halkii ku yeeshaan, ay doogga soo baxa ku naaxaan si ay u guuraan, oo markay soo degeen meesha xooggay lahaayeenoo kale iyagoona ay ku noqdaan meeshoodii. Waxay dhammaanaysaa muddadani dadkii oo halkii yaalla. Maase haddana la odhanayaa mar labaad guurtida ha kordhiso, haddii kale dee magaalooyinkan ha laga codeeyo sidii maalminta hore inta magaalada joogta ha codayso.
Geesta kale, guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Golaha guurtidu waa golihii dastuuriga ahaa go'aanka lahaa, markaa wixii ay soo saaraan waa la hoggaansamaya, waayo iyagaa dastuurka xaq u siiya inay go'aankaa gaadhaan, marka waa hoggaansanna waxa ay soo saareen.
Sida muddo kordhintaa ka muuqata, goluhu way baarmareen wixii saddexda xisbi, xukuumadda iyo komishinku ku heshiiyeen. Taa lafteeda siyaabad xisbi ahaan u aragtaa?
Dee soo jeedin bahed wixii aan u soo jeedinay, go'aankana guurtidaa le, markaa soo jeedinteedii dee way garab mareen, go'aankoodana dee raacnaa, iyagaa dastuurka go'aanka siiyo iyadoo muran male. Waa soo jeedin, laakiin dee iyagaa gacantaanka iyo sharciyadda iyagaa leh. Marka waa hoggaansamayna, ama aanu jeclaano oo sida rabna ha ahaado ama sidii ka duwan ha ahaado, go'aanka iyagale waa hoggaansamayna.
Hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go'aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo deegaanka. Guud ahaan anigu xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba waxay filayeen, aadna ugu rajo weynaayeen inay tixgeliyaan golaha guurtidu go'aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, komishanka Iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ta golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go'aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida.
Runtii golaha waxa la keenay waxay ahayd heshiis dhammaystiran oo package wada socda baa la keenay, oo ay ku soo heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo komishinkii xukuumadii ku soo heshiisan baa la keenay. Doorashada madaxtooyada oo keli lagama filahayn inay muddo kordhis ku sameeyaan, ee laakiin waxa laga filay heshiiska oo dhan inay ansixiyaan, maca ay ku jirto doorashada wakiilada iyo golaha deegaanka oo sannadka dambe 2018ka lagu soo heshiiyey inay qabsoonto haddii la yidhaahdo. Runtii maanta markaa go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodob baa ka soo baxay. Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waanana soo dhowayna ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin runtii waxaannu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanno fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan, taa ma soo dhowayno, waannu ka xunnahay.
Najaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.